Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago warbixin dhammaantiinba aad markaasi haddii aad fadhido fadhiga aad uga kici doonto, haddii aad taagan tahayna aad u fadhiisan doonto, haddii aad jiiftana aad u soo toosi doonto, haddii aad toostana aad markaasi noqon doonto mid isagu markaa ee qaata xogtan aan halkaasi jeclahay in aan kula wadaago. Haddaba xogtan maxay taabanaysaa? Halkee ayay markaasi saldhigan doontaa? Waad isweydiinaysaa adiga i daawanaya. Waxa xilligan xogta ku soo beegayna iyaduna qaybta ugu dambeysa ayaan jeclahay in aan kula wadaago. Saaxiib, ee ila joog, dhammayso muuqaalkan, balse 1 milyan oo like ayaan ka doonayaa muuqaalkan. Sidoo kale share garayntana waxaan ka doonayaa 1 milyan oo share garayn ahi. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad markaasi igula wadaagi kartaa. Haddaba waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan waxa uu ka biyo diiday isaga oo aan xil Soomaaliya ka hayn, balse horey u soo qabtay, casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Maxay tahay sirta ku hoos dugan in casuumaaddan ay ka timaado Uhuru Kenyatta? Farmaajo waxa uu dharbaaxadii ugu weyneed mar kale ku dhuftay ninka xilligan hogaamiyaha waddanka Kenya isaga ahi, Uhuru Kenyatta, iyo weliba geesinimada iyo qarannimada uu xilligan muujiyeyna oo iyadu ay la yaabeen wargeysyada dalka Kenya ka howlgala. Hadalhaynta wargeysyada dalka Kenya waxay u badan yihiin ee xilligan iyagu ay qorayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 cisho oo uu markaa dalkan maamulayay ma uusan ku dhiiranin in Kenya xiriir wanaagsan uu la yeesho, balse xilligan isagoo aan xil haynin, maxay tahay sababta kusoo beegtay in Kenya ay casuumaad u fidiso? Dharbaaxada ay la doonaysay oo isagu uu bedelay dharbaaxa kale. Shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo geesinimo leh oo uu markaa madaxweynuhu ugu mahad celiyey oo uu yidhi: "Waan idinkugu ammaanayaa in aad aragtidayda qayb ka mid ah aad qaadateen, in aragtidayda ay noqotay mid ku dhisan rabitaanka shacabka." Waa fariin isaga markaa ka timid. Wargeysyo fara badan oo dalka Kenya ka howlgala waxa ay yidhaahdeen: "Maxay tahay sababta aad ku diiday? Maxaad islahayd Kenya way kala hadli doontaa adigoo aan xil hayn?" Waxa uu markaa ku jawaabay: "Ma doonayo meel Soomaaliya ka baxsan in aan u safro. Ma doonayo Kenya wixii naga dhexeeyey in aniga oo aan siyaasadda xilligan wax xil ah ka haynin aan ka wada hadalno." Waa eryada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la wadaagay wargeysyada ee ka howlgala waddanka Kenya iyo warbaahinta waddankaasi. Xaaladtii ugu adkeed ayaa xilligan laga soo wariyey ninka xilligan madaxweynaha waddanka Kenya ah ee Uhuru Kenyatta. Jab uu la doonayey ayaa saddex jabbaarkiisa uu ku dhacay. Waxa ay tani noqotay mid qiiro gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee arrinkan iyagu sida tooska uga war helay. Dhammaan siyaasadda Soomaaliya tani waa ay beddeshay. Cashar lama ilaawaan ah ayaa laga bartay. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa warkan si weyn ah ugu farxay tallaabada jabka ahi ee uu gaarsiiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha waddanka Kenya. Xaalka madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo isagu isdhahayay sir u dhig ama markaa damin u dhig madaxweynihii hore ee dalka waa ay ku fashilantay, oo waxa ay noqotay in guud ahaanba isagu markaasi dabintiisa sirta iyo kala qoqobka dadka Soomaaliyeed uu madaxweynihii hore la fahmay, toosh weyn oo iftiin ahi uu ku ifiyey. Waxa ay markaa iyagu doonayeen inay kala hadlaan in siyaasadda uu hoos u dhigo, in tooshka uu ku ifiyey uu markaa ka damiyo. Maxaa yeelay adiga oo madaxweyne ayaa toosh ugu ifisay, adiga oo siyaasadda ka degayna wax walba oo aan tallaabo qaadi lahayn adiga ayaa kasii hordhacaya. Taas ayaan diidannahay ayay rabeen in ay kala hadlaan madaxweynihii hore. Muuqaalkan sii share garay, 1 milyan oo like ah ayaan ka doonayaa. Haddii aad tallaabadan ku faraxsan tahay, muwaadin dhab aad tahay, like-ta 1 milyan inaad noo gaarsiisaan, share-tana 1 milyan, boggan aad ku soo biirtaan. Waxaan rajaynayaa saaxiibo badan oo iyagu ballanqaad noo sameeya oo yidhi boggan 1 milyan ayaan ka doonaynaa in followerskiisa ay noqdaan. Waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Balse aan idinka aragno Flowriska waa uu socdaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.